Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo Maxamed Cabdisaahid Colow, Macalin Saahid ku magac dheer, halkan waxaan ka salaamayaa bahweynta Cumar Samatar Secondary School, hadday waalidiin yihiin iyo hadday arday yihiin. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda taxiya nayira, waxaan rabay halkan inaan kasoo jeediyo duruufo aniga igu gadaaman oo xagga nolosha iyo xagga caafimaadka ah. Dhanka caafimaadka waxaa naaska hoosta igaga taalla buro adag baa igaga taalla oo qalitaan u baahan. Waxaa kaloo jirta macaan baan leeyahay. Macaankaas wuxuu igu keenay allergy igu keenay, sida hadda iga muuqataba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, see kale waan iska roonahay. Duruufahana waxa weeyaan dee iskoolkii Cumar Samatar ahaa 3 sano wax ku dhow maana joogin, waan ka maqnaa, maana ka shaqaynaynin. Duruufo maaragtay la wada ogyahay duruufo la ogyahay, la wada ogyahay, dadku wada ogyihiin darteed ayaana maaragtay muddadaas aan uga shaqaynin. Marka hadda halkan waxaa jirta awlaad baa jirta Gaalkacyo joogta, carruurtayda Gaalkacyo joogaan, anuguna ma shaqeeyo. Muddadan ka shaqaynaya iskoolka Cumar Samatar waxay ahayd wax ku dhow, muddo ku dhow 14 sano ayaan ka shaqaynayey. Shaqada iyo baridda kasokow, wasaaraddana waan u shaqaynayey. Macallimiinta maaragtay imtixaanaadka saxda, imtixaanaadka maaragtay ama ilaalisa ama supervisorka. Markii ugu dambeysay supervisor baan noqday. Waxaan tegi jiray gobollada Cayn iyo Bari. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, bulshadii shaqada aan hayn jiray hadda uma hayo. Waa bannaanka hadda, jobless waan iska ahay. Marka duruufaha jira halkan, ujeedka halkan maaragtay aan halkan usoo galay waxa weeyaan, waxaan codsanayaa ardaydii Cumar Samatar aan isjeclayn, ehelka ahayn iyo waalidiintoodii inay caawiyaan oo ay garab istaagaan. Intaas baan halkan usoo galay. Lambarkayguna waxa weeyaan 47603752. Wabillahi towfiiq. Aad baad mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.